بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeennii 472aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 23aad ee min suurati Aljaathiya. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu Allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi waqalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illah afalaa tadakkaruun. Waqaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikunaa ila addahr wamaa lahum bidalika min cilmin in hum ilaa yadunuun. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaatin maa kaana xujatahum ilaa an qaaluu ituu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Qul illaahu yuxyiikum huma yumiitukum huma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wayowma taquumu asaacatu yowmaidin yakhsaru lmubtiluun. Wataraa kula ummatin jaahiyatan kulu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawm tudcaa ilaa kitaabiha alyawm kulu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq inaa kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fayudkhiluhum rabuhum fii raxmatih dalika huwa alfawzu lmubiin. Waama aladiina kafaruu afalam takun aayaatii tutlaa calaykum fastakbartum wakuntum qawma mujrimiin. Waidaa qiila ina wacda Allahi xaqu wasaacatu laa rayba fiiha qultum maa nadrii ma asaacatu in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin. Wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum hada wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi huzwan wagaratkum alxayaatu addunyaa falyawma laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun. Falilaahi alxamdu rabi asamaawaati warabi alardi rabi alcaalamiin walahu alkibriyaau fi asamaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 472aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 23aad ee min suurati Aljaathiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Afara'ayta, bal ka waran ayuu Ilaah yidhi, man ruuxii ittakhada ka yeeshay ilaahahu ilaahiisii hawaahu hawadiisa, oo hawadiisii waxay rabto ilaah ahaan u caabuday, oo wa adalahu llaahu, Allah mankaasi uu baadiyeeyey, uu dhumiyey, calaa cilmin, cilmi korkiis xaal uu ahaada Alle, oo midkaan inuu mudan yahay in la baadiyeeyo Alle uu og yahay. Wa khatama, Alla waa daboolay, calaa samcihi, midkaa maqalkiisa, wa qalbihi, wa calaa qalbihi, qalbigiisa ayuu Alla daboolay. Wa jacala, Alla waa yeelay, calaa basarihi, araggiisa korkiisa, ghishaawatun, dabool. Faman yahdiihi, yaa hanuunin doona, min bacdi illaahi, Allah baadiyeyntiisa kadib? Afalaa tadakaruuna, war miyaadan waan samaynina? Waxaan ku jirnay Suuratuljaathiya oo makiye ah. Suuradda qeybaheeda dambe ayaan soo gaarnay. Suuratuljaathiya waa makiyo. Suuradaha makiga ee Qur-aanka Kariimka ee towxiidka iyo qiyaamaha la rumeeyey, nebiga nebinimada loo rumeeyey, usuuluddiin ka sheekeeya ayay suuradduna ka mid tahay. Qaybo kamidana waa soo aragna, Allah subxaana wa tacaala inoo soo bayaaniyey. Aayadda darsigeena maanta ka bilaabanayna, Allah subxaana wa tacaala wuxuu tusaalaynaa dadka Allah subxaana wa tacaala inay ka dambeeyaan la rabay, Allah ka dambeyn waayey, ee hawadooda iyo naftooda iyo rabitaankeeda iska dabagalay, ee naftoodii ka dambeeya ayaa Ilaahay inooga waramaa subxaanahu wa tacaala.
Qaala tacaala, marka Alle wuxuu yidhi: afara'ayta, bal ka waran, man ruux ittakhada ka yeeshay ilaahahu, ilaahiisi, macbuudkii uu caabudi lahaa oo amarkiisa uu qaadanayay, hawaahu, hawadiisa, oo hawadiisa ayuu ku fartoomaa. Wixii asaga ay la naqatoo la wanaagsan oo iska qaataa, wixii la xunna waa iska dhaaftaa, naftiisa uun ayuu iska raacaa, ayadaas ayuuba ilaah ka dhigtay. Oo wa adalahu Allaahu, mankaa Ilaahay marka uu baadiyeeyey oo uu dhumiyey Allah subxaanahu wa tacaala, calaa cilmin, cilmi korkiis, ogaal korkiis xaal uu ahaaday Alle uu og yahay midkan inuu mudan yahay in la baadiyeeyo, ama calaa cilmin, cilmi korkiis xaal uu ahaada midkan dhumay oo mafcuulkii laga xaaleeyo, midkaa baadiyoobay cilmi korkii uu ku dhumo oo og yahay xaqi uu cad yahay, xaqii uu cad uu ka dhumay, calaa cilmin xaal uu ahaaday. Wa khatama, Alla waa daboolay, calaa samcihi, maqalkiisa korkiisa ayuu daboolay oo dhagoole ayuu ka dhigay, wa qalbihi, iyo qalbigiisa ayuu daboolay, wa jacala, Alla wuu yeelay, calaa basarihi, araggiisa korkiisa, ghishaawatan, dabool. Indhihii iyo dhegihii iyo qalbigiiba waxba kama arko, xaqa kama arko. Saa ayuu mutaystay, sidaa ayaa Alla ka dhigay. Maqal wax ma anfac, ma ku nafci qaato waxa uu maqlo xaqa, ma weeleeyo waxa uu maqlo hanuunka, maba u jeedo, kuma iftiinsado xujada iyo xaqa loo sheegay. Markaasuu sidaa laabtay oo baadiyoobay. Markii uu mudnaaday inuu baadiyoobo kadibna sidaa loo galo, loo baadiyeeyey. Faman yahdiihi, yaa hanuunin kara, min bacdi illaahi, Allah kadib, yaa Alla baadiyeynta uu baadiyeeyey kadib hanuunin kara? Laa axad waaye. Afalaa tadakaruun, war miyaadan waan samaynina? Waxaa marka Allah meesha inoo sheegaa in aan Allah isu tadarucino oo aan xaqa raadino inay muhiim tahay waay. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxyaa. Haddana Allah wuxuu inooga waramaa kuwii hadda markaa mujeedaa ee gaalada ahaa bacsiga iyo siday uga soo horjeedeen. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, maa hiya, maba ahaanin arrinku, ilaa xayaatunaa, nolosheenni addunyaa dhoweed uun bis mahane, namuutu, waa dhimanaynaa, wanaxyaa, waana noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa, nana halaagi maayo, ila dahru, waqtiga uun maahane, zamanka uun bisaana halaaga maane, wax kalena taaban maayaan. Wamaa lahum, uma sugnaanin, bidaalika, arrinkaasi, min cilmin, wax ogaaliya cilmiya midna kuma laha. Inhum maahum, ayaga ma ahaanin, ilaa yadunuuna, waa malaynayaan uun keliya maahane, mala uun bisay ku jiraan maahane, wax kale male ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana Alla wuxuu inooga waramaa qolo la yidhaha dahriya oo gaalada ka mida iyo mushrikiin alcarab oo bacsiga iyo qiyaamaha beeniyey oo inkiray oo maba jirta dhahaya, dahriya la yidhaahdo waay. Waxay leeyihiin wax kale ma jiro adduunyadan ilaa adduunyadan maahane, wax kale ma jiraan. Waa noolaanaynaa waana dhimanaynaa, annagaa dhimanayno, qowmaa dhimanayo, kuwo kalena waa noolaanayaan, wax laysu soo celinayo, wax imaanaya ma jiraan, waxa dhan waa adduunyadan oo keliya, qiyaama ma jirto, wax kale ma jiro. Mushrikiin alcarab kadalika way beeni jireen macaadka iyo qiyaamaha. Falaasifadii hore marka mujeedaa bilowga iyo soo celintaba waa inkirayeen. Waxay leeyihiin hadda marka mujeedaa waxa dhan waa marka dahriyo oo keliya ayay ahaayeen. Waxay leeyihiin oo ictiqaadsan yihiinba saanica wax sameeyo sanad kasta, waxay leeyihiin marka 36,000 oo sano kasta shay walba wixii uu marka hore ahaa ayuu kusoo laabtaa adduunka dhan. Marka saasuu isaga dabagadoomayo ku leeyihiin, 36,000 oo sano kasta shay walba sida marka hore uu ahaa kusoo laabtaa, wax saanica oo sameeya maba jiraan, saasay leeyihiinoo dhowr jeer ayaaba adduunku soo laalaabtay, wax dhammaanaana maba jiraan, wax dhanna saasay isaga daba wareegayaan ayay noqdeen. Marka caqli iyo cilmi midna ma aysan ku hadlin. Cilmiga Alla sheegana waa beeniyeen, caqligiina waa dabagediyeen, kulligiisa waxba ka jira inay ka dhigeen. Dahriyaa la yidhaha marka qoladaasi waay. Dahriyadaasaa noogala sheekaynaa marka zamanka iyo waxa maba jiraan leeyahy, waxa dhan waqtiga uun bisaa soconaa, wax kale ma jiraan iyo wax lamida. Nabigeenana xadiis saxiix waxaa laga wariyey inuu yidhi marka Allah ibnu aadamka waa ay dhibaan, dahriga iyo zamanka ayay caayaan, zamanka iyo dahriguna waaba aniga oo amarka ayaa gacantayda ku jira, habeenkii iyo maalinkii aniga ayaa kala maamula hawsha Alla waaye. Marka waqtiga Alla uu maamulay oo kala hagay, haddii aad caydo macnaheedu waxay noqonaysaa marka hadda Ilaahay hawshiisii inaad caydo ka hor timid oo qaladka aad gashay waay. Marka hadda waqti waxna ma keeno, waxna ma dhibo, waxna ma samayn karo, wax walba maamul Rabbi iyo qadar Rabbi ayay ku socdaan. Laakiin gaaladay diidanaa qiyaamaha ayaa zamankaas daliishaday waay. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, maa hiya, ma ahaanin arrinku ilaa daartan adduunye maahane, wax kale ma ahan, ilaa xayaatunaa, nolosheena addunya dhoweed un bis waaye. Marka arrintu namuutu, waa dhimanaynaa, wanaxyaa, waana noolaanaynaa, qayb waa dhimanay, qayb waa noolaanayan, adduunka saasuu isaga daba wareegaa, wax aakhira la yidhaaho laysoo bixinaana ma jiraan ku dheheen. Wamaa yuhlikunaa, na halaagi maayo ayay dhaheen, ila dahru, waqtiga un bisaa na halaagayo, zamankaasaa isaga daba wareega ee cidna keentay cidna soo celinaysa maba jirto. Dahriyadu saasay aaminsanaayeen. Ilahay wuxuu yidhi wamaa lahum, mana u sugnaanin, bidaalika, arrinkaasi, min cilmin, wax ogaalay aqoona midna kuma dhihin. Inhum maahum, ayaga ma ahanin, ilaa yadunnuuna, waa u malaynayaano, mala keliya ayay ka tahay, mala ayay ka tahay maahane, wax kaloo cilmiyay ku dhawaaqeen ma laha ayuu Ilaah yidhi. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim, gaaladaa korkeeda bacsiga qiyaamaha diidan, aayaatunaa, aayadaheena markii la akhriyo, calayhim, dushooda lagu dul akhriyo, Xaalayihiin aayaadkii kuwa cadcad. Maa kaana xujatahum, daliilkooda iyo xujadoodu ma uusan ahaanin, ilaa an qaaluu, inay dhaheen uun bisbaahane, i'tuu la imaada, biaabaa'ina, aabbayaasheen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ilaa wuxuuna leeyahay marka aayaadka Rabbi lagu dul akhriyo oo hadda loo kala caddeeyo xaqi, xaqana loo bayaaniyo, oo Ilaahay inuu awoodo inuu soo celiyo la tusiyo, daliilkooda iyo xujadooda iyo doodooda iyo gartooda ay la yimaadaan waxay naqanaysaa: aabbayaasheen dhintay bal soo nooleeya aan idan aragne haddaad run sheegaysaan. Halkaasay doodooda isugu biyo shubatay iyo caalle hertankaas waay, caalku hertankaas. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, dushooda gaaladii, aayaatunaa, aayadaheeni, bayinaatin xaalayihiin aayadii cadcad oo bacdiga ay tusinayaan, maa kaana xujatahum, daliilkooda iyo xujadoodu ma aysan ahaanin, ilaa an qaaluu, inay dhahaan un maahane, i'tuu la imaada, biaabaa'ina, aabbayaasheen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul illaahu yuxyiikum huma yumiitukum huma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaama. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, Allaahu alla ayaa yuxyiikum idin noolaynaya, wardadow Allah idin noolaynaya, huma kadib yumiitukum, alla waa idin dilaa. Allah marka hore idin nooleeya oo adduunyadan idin keenay idinkoo ujeedaanoo cadam ayuu Ilaahay idinka keenay, markaasaa wax jira uu idinka dhigay. Uma yumiitukum, kadib waa idin dilaha, adduunyadu idinka wadana, waa ogoshiin intaas. Uma yajmacukum, kadibna waa idin kulminaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama idin soo kulminaa. Laa rayba, shaki, fiihi, maalinka qiyaama ma ahaanin, walaakina akhara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga xaqiiqada arrinkii wa. Allah wuxuu leeyahay marka isagoo jawaabaya kuwaasi bacsiga inkiray: wardadow Allah idin nooleeye, sidaadba hadda idinku markhaati ka tihiin, waxaan jirin ayuu idinka keenaa, markaasuu wax jira idinka dhigaa. Allah idinsoo nooleeyo idin keenay, kadib waa idin dhinsiinaa, kadibna qiyaamo isugu kinkeena. Hadda wax aad beenisaanba meesha ma yaalaan. Waa kaa aayaddu waxay la macno tahay: kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Waa kaa Allaha awooda inuu idinsoo bilaabay, waa Allihii awooda inuu idinsoo celiyo. Waaba iska basiid arrinkaasi waay. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Waa kaa meeshaan Allah wuxuu leeyahay marka: qul nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Allahu alla ayaa yuxyiikum idin nooleeya oo adinkoon jirin idin jiridsiiyo adduunya idin keena. Uma kadib yumiitukum, alla waa idin dilaaho, waa dhimataan oo qabri ayuu idin geeyaa. Uma yajmacukum, kadibna alla waa idinsoo kulmiyaa ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama ayuu idinsoo kulmiyaa, liyowmi alqiyaama. Laa rayba, shaki, fiihi, maalinkaa qiyaama ma ahaanin. In laydin soo celinaayana shaki ugama jiro. Jawaab waaye marka laga jawaabayo aabbayaashan keenaya kanta ay dhahayeen waa laa rayba fiih, walaakina akthara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga. Markaasay inkirayaan macaadkii oo ay baciidsanayaan arrinkaa inay dhacaan. Inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba. Ilahay wuxuu yidhi dhicitaanka qiyaamuhu wax dheer ayay u arkaan, annagana waa nala dhowdahay waay. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Markaasaa naloo sii adkaynaaho, Ilaahayaa nala bara. Ilahay wuxuu leeyahay walilaahi, Allah wuxuu iska leeyahay, mulku samaawaati, cirarka milkigoodii, walardi, dhulka mulkigiisii. Allah cir iyo dhul milkigoodiiuu leeyahay. Way u fududahay inuu idin soo celiyo wax walba, ilan isagaa iska leh. Wa yowma taquumu asaacatu, wa yowma maalin taquumu ay istaagayso asaacatu, saacadda qiyaamo, yowmaidin maalinkaasi yakhsaru way khasaarayaan almubtiluuna, baatilowyaasha, kuwa baatilka la yimid oo gaalada way khasaari doonaan maalinkaasuu Ilaahay leeyahay. Allah wuxuu inoo sheegaa marka aayadda cir iyo dhul milkigooda Allah iskale inuu yahay, Allaha xugmiye maamula adduunya aakhiraba inuu yahay. Qiyaamahana sidaa ay ku imaanaysa xaqiiqa ku tahay. Maalinka qiyaamo la gaarana gaalada inkirtay waxa Ilaahay rasuulkiisa kusoo dejiyo aayaad cadcad ah, qiyaamana beenisay, waa kuwa khasaaraya oo hoogaya oo baaba'aya. Waa almubtiluun, waa ay khasaarayaan oo maalinkaasi khasaaro ba'anaa gaaraysa, waa qiyaamihii. Walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, mulku samaawaati, cirarka milkigooda, walardi, dhulka mulkigiisi. Wa yowma maalin taquumu ay istaagayso asaacatu, saacadda qiyaamo, yowmaidin maalinkaasi yakhsaru lmubtiluuna, baatilka kuwa sameeya waa ay khasaarayaan, ay hoogayaan, ba'ayaan waay. Wa taraa kulla ummatin jaathiya, wa taraa waad arkaysaa nabi Allow, kulla ummatin ummad kulligeed, jaahiyatan mid jilbajabsan oo tugsan xaal ay tahay. Kullu ummatin ummad qiyaamihii waayaba ay beeninayaan ayaa cayaanan Ilaahay nooga sheekaynaya iyadoo la taagan yahaba. Kullu ummatin ummad kulligeed tudcaa waa loo yeedhaa, ilaa kitaabiha, kitaabu acmaalkeedii ayaa loogu yeedhaa. Alyawma maanta tujzawna, waxaa loo leeyahay alyawma maanta tujzawna waa laydin abaalmarin doonaa maakii kuntum aad ahaateen tacmaluun inaad camal falaysaan. Kadib Ilaahay wuxuuna leeyahay mashhadkii qiyaamaha ayaa Ilaahay nooga waramaa. Markaa arkaysa ummad walbaba ayadoo jilba jabsan oo jilbaha dhulka gashatay shidada iyo cadamada maalinkaas ay leedahay daraaddeed, arrinkaasi dhulka jibhaha gashanayaan. Arrinkaana wuxuu imaanaa waaye markii jahanamo la keeno, oo hadda jahanamo la keeno ee maxsharka lasoo istaajiyo, hal qof hari maayo ilaa jilbaha ayuu jilba jabsanaa. Sidaasaa marka ay ku dhacaysaa dadkii ilaa nebiyada Alle ay yidhaahdaan nafsii nafsii, sida Nebi Ibraahim oo kale, Laa as'aluka alyawma ilaa nafsii. Sidoo kale nebiyadoo dhan saa ay leeyihiin, nafsii nafsii ay leeyihiin. Marka waay ahwaasha iyo culayska jira daraaddeed, xaaladda culayska ah ee taagan daraaddeed, sidaas ay marka dhahayaan, ay u cabaadayaan. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaasay qiyaamuhu imaanaysaa, xaqiiqaduna ay arki doonaan suuqii qiyaamaha la yeerinayo oo hadda marka laysugu wacaayo, maalinkaa ayay arkayaan. Markay arkaan oo hadday ummadihu ay jilba jabsadaan, ay jilbaha dhulka dhigaan, dadku markay kala socmaan, ummaduhu jilbaha dhulka dhigaanoo cabaadkoodu bilowdo, ummad walba kitaabkii acmaasheeda loogu yeeraa. Kaalay, waxaad samaysatay kitaabkay kugu qoraayeen, liiskaagii, faylkaagii waa kan. Wawdica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhadaa, watay aayadda kale ahayd. Waxaa laleeyahay maanta waa laydin abaalmarinaa wixii aad camal fali jirteen, khayr iyo shar waxay idin ahayd, maanta hortiina la dhigaa. Ilahay wuxuuna leeyahay marka haddaad adduunyo joogtaan ku xisaabtama maalinka hawshaasi ay dhacayso, xaalkaasuna faraha ka baxaayo. Wa taraa, waad arkaysaa qof walba oo hadal u suuraabo, kulla ummatin, ummad kulligeed, jaasiyatan xaalaytaa mid jilba jabsatay oo tugsatay. Kullu ummatin, ummad kulligeed, tudcaa, waa loo yeeraa, ilaa kitaabihaa, kitaabka camalkeedii ay samaysatay uu ku qoraa ayaa loogu yeeraa. Alyawma, maanta ayaa la leeyahay, tujzawna, waa laydin abaalmarinaa, maakii kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, inaad camal falayseen ayaa laydinku abaalmarinaa waay. Haadaa kitaabunaa yantiqu, haadaa midkaan, kitaabunaa waa kitaabkeenni, ay jamiicu acmaalikum waay, acmaashiinii oo dhanaa ku qoran meeshaani. Yantiqu calaykum, korkiinuu ku dhawaaqaa, bilxaqi, xaq ayuu idinkula dhawaaqaa. Innaa anagu kunaa, waxaan ahaanay, nastansikhu, inaan qorayno, maakii kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, inaad camal falaysaan. Ilahi wuxuu leeyahay waxaan la amraya xafadada malaa'igta oo idin waardiynaysa oo laydin daba dhigay acmaashiin oo dhan inay idin qorto. Waa la qoraya marka malaa'igti acmaashul cibaad ayay qorayaan mar kastaba, samada ayayna ula koraan. Malaa'igtiya marka hadda diiwaanul acmaal ka haysay ayaa kala wareegaya halkaasaa marka meesha loogu kaydiyaa wax walbaba, wax ka maqana markaa ma jiraan, halkaasay ugu kaydsan yihiin. Addoommadu markay rabbigood u yimaadaan, xarafna lagu zaa'idin maayo, xarafna laga nusqaamin maayo, fartaa laga saaraa. Waxaa laleeyahay innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, waxaad camal falaysaan waa la guurin jiray. Markii laydinka qoro, xafadada qoraan, hadda diiwaankaas haddana laydinkugu guuri jiro, idinkugu qoraa, waa idinkuwaana laleeyahay waay. Haadaa kitaabuna ayaa la leeyahay, haadaa kan kitaabunaa waa kitaabkeenni oo kitaabul acmaalkii ku qoraayeen, yantiqu calaykum, korkiina ku dhawaaqaya, bilxaqi, xaq oo xaq idinka sheegaya. Waa kitaabkii oo idinka warbixinaya dhammaan acmaasha aad samayseen oo dhan ayuu ku qoran meesha soo xaadirina, ziyaada iyo nuqsaan midna iyadoo aysan jirin. Innaa anagu kunaa waxaan ahayn, nastansikhu, inaan guurinayno qorayno, maakii kuntum aad ahaateen, tacmaluun, inaad camal falaysaan ayuu ilaahayna leeyahay subxaanah. Fa ama aladiina, dadku markaa labay u kala baxayaan, waana kala qaybsami doonaan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, alla nabi rumeeye, wacamiluu camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, fayudkhiluhum, waa uu gelin doonaa, rabbuhum, rabbigood, fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu gelin doonaa. Daalika, arrinkaa oo naxariista rabbi in lagu geliyo, huwa asaguba alfawzu, waa liibaan, almubiinu ee cad. Rabbi wuxuu nooga hadlaa marka xukunkii khalqiga la kala xugminayo maalinka qiyaamaha. Laba kooxaa la kala naqana: amaa kuwa rumeeyey xaqa oo qiyaamaha rumeeyey oo rabbigood rumeeyey, rasuulkoodii rumeeyey, kitaabkii loo soo dejiyey rumeeyey, wixii rabbi faray fuliyey, wixii rabbi ka reebay ka fogaaday, kuwaasi. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, alla nabi rumeeyey oo wacamiluu camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, qalbigooda iimaankii uu galay, acmaashooduna ay xibnahoodu camal faleen acmaal wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo khaalis yeelay, sharciga allana la waafajiyey, kuwaasi fa yudkhiluhum rabbuhum, rabbigood wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisii oo janna ah. Naxariistu waa janno, halkaasaa la gelinaa ou rabbi gelin doonaa. Daalika, arrinkaas, huwa asaguba alfawzu, waa liibaan, almubiinu ee cad, liibaan cad oo badbaado cad waaye kuwaasi. Amaa kuwii kale waa kuwaan. Wa ama aladiina kuwiise kafaruu gaaloobay oo qiyaamaha beeniyey oo mana la soo celinaya yidhi, oo rabbigood beeniyey jalla wacalaa, oo amarkii rabbi fulin waayey, wixii rabbi ka reebay ka hari waayey, afalam takun aayaatii, waxaa loo leeyahay waay, afalam takun, war miyaysan ahaanin, aayaatii, aayadahaygii, tutlaa, in la akrinaayo, calaykum, korkiina, oo fastakbartum, aad iskibirsiiseen. Waxaa loo leeyahay tawbiiqin ayaga la xumaynaayo, warsoo laydinkuma dul akrin aayaadkii raxmaanka oo aad iska kibirsiiseen inaad raacdaan oo aad ka jeesateen inaad dhegaysataan, oo wa kuntum aad ahaateen qowman qolo mujrimiina, dembiilayaal ah? Maanta cadaabkii ballaarka oo dhadhamiya waay. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, afalam takun aayaatii, yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay, afalam takun, war miyaysan ahaanin, aayaatii, aayadahaygii, tutlaa, in la akrinaayo, calaykum, korkiina, oo fastakbartum, aad iskibirsiiseen, oo wa kuntum aad ahaateen qowman qolo, qoomkoo mujrimiina, dembiilayaal ah, xaqa aad saas ku diideen. Waidaa qiila ina wacda allaahi xaq.
Xaqun. Ilahay wuxuu naga warramaa beenintoodii maanta adduunya sida ay tahay. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, ina wacda Allaahi, Allah ballanqaadkiisu, xaqun, waa mid dhaba, ballanqaadka Rabbi waa dhab waana uu dhaca markii la yidhaahdo, wasaacatu, saacadda qiyaamana, laa rayba, shaki ma ahaanin, fiiha, saacadda qiyaama markii laydin yidhaahdana, qultum, waxaad dhahayseen, maa nadrii, ma naqaano, ma saacatu, saacad qiyaama waxay tahay, in nadunnu, maa nadunnu, malayn mayno, ilaa dannan, mala un maahane, wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimustayqiniina, kuwa xaqiijiyey oo huboo yaqiinsaday ma nihin aad dhihi jirteen. Ilahi wuxuu markii mu'miniintu idinku yidhaahdaan, war saacadda qiyaamo waa imaanaysaa, shakina kuma jiro, Rabbi ballanqaadkiisu waa dhab, oo midaan hadda aad idin haysato qiyaamaha laydinkaga digi jiray, waxaad dhihi jirteenoo Ilaah yidhi, maba naqaana saacad qiyaama, yaa tagoo kasoo laabtay aakhire, wax taga maa haysaa sheekh, aakhire bal hala gaara sheeqow. Hadalladaasoo dhan maa nadrii ma saaca ay la macno yihiin waaye. Waa khatar qofka mu'minka muslimka inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Waa malaynaynaa uun bis, in nadunnu ilaa dhanna, xoogaa waxaas macquul macquul waa laga yaabaale, tuhma tuhma laynala tahay, waa ka aad dhihi jirteen. Wamaa naxnu bimustayqiin, mana hubno warkaas, saasaad dhihi jirteenuu Ilaah yidhi. Maanta marka hadda halisaad gasheen. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, ina wacd Allaahi, Allah ballanqaadkiisu, xaqun, waa dhab, wasaacatu, saacadda qiyaamana, laa rayba, shaki, fiiha, dhexdeeda ma ahaanin, qultum, waxaad dhahayseen, maa nadri, ma naqaano, ma saacatu, saacadda qiyaama waxay tahay, in nadunnu, waa malaynaynaa, ilaa dannan, mala un maahane, wax kalan malayn mayno, wamaa naxnu, mana ahaanin anagu, bimustayqiniina, kuwa yaqiinsaday aad dhahayseen waay. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday, Ilaah yidhi, usoo daahiray, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkood cuquubadii ka dhalanaysay, camilu, ay camal faleen, waxaaqa bihim, waxaa hareeyey, maakii kaanuu ay ahaayeen, bihi maagaba, yastahzi'uuna, inay ku jeejeesayaan. Allah wuxuu yidhi, waxaa u muuqday acmaashoodii xumaadeed ee faraha badneed, xumaantaa cuquubadii ka dhalatay ayay isha ku dhufteen. Waxaa hareereeyey ayagoo dhanoo isku wareejiyey jeejeeska ay diinka Alle iyo qiyaamaha beeni jireen oo ay ku jeejeesi jireen. Wabadaa, waxaa usoo daahiro usoo muuqday, lahum ayagii, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkiis, camilu, ay camal faleen, waxaaqa bihim, waxaa haleelay, waxaa hareeyey, maakii kaanuu ay ahaayeen, bihi maagaba, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Waqiila, waxaa la yidhi marka lagu yidhi qiyaamihii markay taagan yihiin, alyawma, maanta oo qiyaamo ah, shala adduunya markii laydin sheega waa diideene, nansaakum, waan idinka tegaynaa, kamaa nasiitum, sidaad idinkuba uga tagteen, liqaa'a yawmikum, maalinkiinaan la kulmidiisa, haadaa kan ah, qiyaamaha la kulankiisu saad shalaba idinku u diideen ood u halmaanteen oo aad maaragtay ula mucaamalooteen sidii qof iska halmaamay, idinkuna maanta naartaa idinkaga dhex tagayna oo idinku halmaamaynaa. Wama'waakum, hoyadkiinu, annaaru, waa naar, wamaa lakum, idinkana ma idiin sugnaaneen, min naasiriina, kuwa idiin gargaara. Waa digniin adag Allah subxaanahu watacaala addoommadiisii u digaaya, ay ka digtoonaadaan qiyaamaha inay saan oo kale ku dhacdo, oo maanta adduunye ay joogaan ay ku dadaalaan waxa Rabbi u diray jalla wacalaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, waqiila, waxaa layidhi, alyawma, maanta ayaa, nansaakum, aan idin halmaamaynaa, kamaa sidii oo kale, nasiitum, aad halmaanteen idinku, liqaa'a yawmikum, maalinkiinaan la kulmidiisi, haadaa, midkaan ah, wama'waakum, hoyadkiinuna, annaaru, waa naar, wamaa lakum, idinkuna ma idiin sugnaanin, min naasiriina, kuwa idiin gargaara, cid garab iyo gaashaan idin siisa Alla ka sokaana arki maysiin. Maxaa saas loogu galay? Maxay galabsadeen? Digniintii hadda Ilaahayna siina, dhaqankan iska ilaali, kanay ku galabsadeene. Daalikum, arrinkaas, alamru daalikum, waa sidaas laydin soo sheegay arrinkii wuxuu ku ahaaday, biannakum, bisababi annakum, idinku, ittakhadtum, inaad ka yeelateen, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisi, husuwan, ciyaar ciyaar iyo jeesjees. Inamaa jazaynaakum hada aljazaa waaye. Daalikum, arrinkaasaan idinku abaalmarinay abaalmarintan, biannakum, bisababi annakum, idinku, ittakhadtum, waad yeelateen, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisi, husuwan, jeesjeesaad ka dhigateen. Aayaatillaah, xujooyinka Alle ee laydin duldhigay ee laydiin caddeeyo, Ilaahay idin baraayo, idinku xiraayay, jeesjeesaad ka dhigateen, dheeldheelaad ka dhigateen. Waqaradkum, waxaa idinkadisay, waxaa idin sirtoo idin dagtay, alxayaatu, noloshii addunyaa dhoweed, noloshii qurxaneed iyo adduunyadii ayaa idin dhagartayoo ayada ayaad ku qanacdeen ood ku xasisheen, markaasaad khasaarteen. Falyawma, maanta, laa yukhrajuuna laa yukhrajuuna, la bixin maayo, minhaa, naarta iyo cadaabka xaggiisa laga bixin maayo, walaa hum, ayaguna ma ahan, yustactabuuna, raaligelin in laga dalbaayo, toobadkeen iyo raaligelin, hadeertaan ka toobadkeeno wixii raaligelin ka bixiya la dhihi maayo, mana laga aqbalayo hadday sameeyaan, mana laga saari doono naarta ayuu Ilaah yidhi jala wacalaa. Waqiila dalikum, arrinkaas abaalmarintan waxay ku ahaatay, biannakum, bisababi annakum, idinku, ittakhadtum, inaad yeelateen, aayaatillahi, ilaah aayadiisa aad ka yeelateen, husuwan, jees jees, oo waqaradkum, ay idinkadiisa, alxayaatu, nolosha adduunyaa dhoweed. Falyawma, maanta, laa yukhrajuuna, la bixin maayo, minhaa, naarta xaggeeda laga saari maayo, walaa hum, ayaguna ma ahan, yustactabuuna, in laga raaligelin dalbayana ma ahaanin ayuu Ilaah yidhi. Falilaahi alxamdu, falilaahi, Ilaahay usugnaatay, alxamdu, mahad, rabbi samaawaati, cirarka rabbigoodii abuuray ah, rabbi lardi, dhulka rabbiga abuura ah, rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigoodii abuuray ah. Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala markuu noo soo sheegay xukunkoodii, Rabbi oo maaligoodii ah Ayaa loo mahad celiyey. Falilaahi alxamdu, falilaahi Ilaahay u sugnaatay, alxamdu mahad, rabbi samaawaati cirarka rabbigoodii ah, khaaliqoodii abuuray ah, wa rabbi alardi dhulka rabbigoodii ah oo asaga abuuray, iyo wa rabbi alcaalamiina caalamka iyo dadkoo dhan oo ku dhex nool rabbigoodii ah way. Walahu alkibriyaau fi samaawaat, walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay alkibriyaau weyninkii, kibirkii iyo islaweyninkii, fi samaawaati cirarka dhexdiisa iyo walardi dhulka dhexdiisaba Allah iskale. Wa huwa allana alcasiizu waa alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xikmad badan wa. Alkibriyaau asultaan alcadiim waa marka Allah waa Allaha cadiimka ee la sharfo ee suldaanka iyo awoodda iskale iyo kibirka, shay walbaba asaga uu u khuduucsan yahay, faqiirna uu yahay. Sidaa waaye xadiisulqudsiga saxiixana Ilaahay wuxuu ku yidhi: alcadamatu isaarii, cadamada iyo weyninku waa isaarkaygii iyo hoosguntigaygii, waalkibriyaau ridaa'ii, kibirkuna waa garbasaarkaygii, faman naasacanii waaxidan minhumaa askantuhu naarii, qofkii ila sheegta labadaa mid ka mida naarta ayaan geynaa, ayuu Rabbi yidhi jala wacalaa. Kibirku waa sife Rabbiga uu leeyahay jala wacalaa, makhluuqyadana aan loo ogolayn marnaba inay dhexdooda ka kibraan oo dadka iskala weynaadaan ama xaqa ay celiyaan. Kibirkuna nabigu wuxuu ku sheegay waa xaqa oo kuu caddaado aad diido, ama dadka oo aad yasto, wax kaa liito aad ka mudan tahay aad ka dhigto. Labadaas sifo, labadaa calaamadood uu kibirku leeyahay waay. Kibirna marka Allah iskale, qof kibir qalbigiisa uga jirana jannada ma galo. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaala xabatin min khardalin min kibrin. Dhibic yar oo quruurac yara oo kibira qalbigiisa qofay ku jirta janno ma galo. Waa laga soo dhaqaa, xataa hadduu ahlu janna iyo ahlu tawxiid yahay, waa in naarta uu soo maraa oo laga dhaqaa waay, sida maaragta nusuusta ay tusinayso. Walahu Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu iska leeyahay alkibriyaau weyninkii, kibirkii weyninkii, fi samaawaati cirarkii walaadi dhulka dhexdooda ahaaday. Wa huwa alle alcasiizu waa Allaha addoommadiisa ka adag, alxakiimu ee xikmad badan. Aakhiru suurati Aljaathiya. Darsigeena markaa halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.